Waa deegaan dani kubadday ah oo biyuhu ay ka qaalisan yihiin shidaalka. Waa deegaan saxara ah, laakiin si la yaab leh loo maareeyey kulayl ka daran iyo roob la'aanta. Dadka deggan oo qiyaastii gaaraya 2000 oo qof oo ka kala yimid in ka badan 40 dal waa ajaanib tacab iyo shaqo u soo doontay dhulkan qorfaha ah, maadaama maynanka laga qodo macdantu ay halkan ay ku badan yihiin, gaar ahaanna macdanta opalka ay degmadani hodanka ku tahay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in dhulka oogadiisa laga guuray iyadoo loo guuray dhulka hoostiisa. Meel bannaan ayaad moodi, laakiin xagga hoose waxaa ku yaalla guryo degaan ah, hudheello jiif iyo cuntaba isugu jira, iyo weliba baararka lagu caweeyo. Cimilada kulul ayay kaga dhuntaan, biyahana ceelal meel fog biyaha loogu tago ayay u qoteen. Hadda saxaruhu kii Carabta maahee, dhulka umaska ah ee aan harka iyo geedka lagu ogayn ee ciidda cas keli ah waa lala wadaagaa waddamada Carabta. Coober Pedy waa degmo ku taalla bartamaha dhinaca koonfureed ee dalka Australia. 526 kilomitir ayay u jirtaa halka loo yaqaano Adelaide. Isla deegaankan waxaa ku badan dhagaxa nooca loo yaqaano opalka ee macdanta qaaliga ah. Waa sababta ay ugu bixiyeen caasimadii opalka adduunka. Waxaa dhinac mara jidka weyn ee caanka ah ee gobollada dalka isku xira ee loo yaqaano Stuart Highway. Magaaladani waxay ku taallaa mid ka mid ah deegaanada ugu cimilada adag caalamka. Xilliga maalinimada ah ee ay cadceeddu jirto, caadi waxaa ka ah in xaraaraddu mar kasta ay tahay 104 Fahrenheit. Celceliska roobka ay hesho sannadkii ayaa lagu sheegay 6 inji oo qura. Degmadu waxyaabaha daruuriyaadka ah ee dadku ay isticmaalaan waxa ay ka heshaa gobollada kale. Gaadiid ayaa u soo daldala, kuwaasi oo marmar dib u dhac sameeya caqabadaha dhinaca cimilada darteed. Waxyaabaha loo keeno ee aanay awoodda u lahayn in ay si maxalli ah ay u samaystaan waxaa ka mid ah qudaarta, maadaama saxare aan la beeri karin deegaanku uu ku yaal. Wax kasta oo kale degmooyinka iyo gobollada ayaa looga keenaa, mana awoodaan in ay wax soo saar u gaar ah ay samaystaan. Afka hore ee guryaha dhulka hoostiisa laga qoday waxaa loo malayaa dhufaysyadii ay ciidamadu cadowga ay uga gaban jireen. Dhulka sidan ah sannad kasta waxaa yimaada kumaan kun oo qof oo dalxiisa. Haddii aan degaankani lahaan lahayn khayraad dabiici ah, malaha cidina ma timaadeen. Degmadu waxa ay leedahay hal ceel oo biyaha siiya deegaanka oo dhan. Isla ceelkan keli ah ee ah kan deegaanka oo dhan waraabiya laftiisa waxaa ku socda gabow iyo biyo yaraan, sababta oo ah sannado badan ka hor ayaa la dhisay. Waxaa laga shakisan yahay in ceelku uu yeeshay dildilaac uu biyaha ku beerdareeyo, taasi oo xaaladda uga sii dartay. Shirkadda biyogelinta ee waddanka Australia ee SA ayaa ka cudurdaaratay in degmada biyo ay u keento fogaanteeda awgeed. Tani waxa ay dhalisay in 20kii litir ee biyo ahi ay ka qaalisanaadaan 20ka litir ee batroolka ah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.